بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsaday Ilaahay waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka. Ilaahay waa mid awood badan, haddana xikmad badan.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Ilaahay waa midka ka saaray gaalada ahlulkitaabka ah guryaashooda shirintii ugu horeysay.
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Maydan malaynaynin mu'miniinay kuwan inay ka baxayaan guryaashooda, ayagana waxay maleeyeen inay ka reebayso dhufaysyadooda Ilaahay xaggiisa.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wuxuu ugu imaaday Ilaahay meel aysan ka filanaynin. Wuxuu ku tuuray Ilaahay quluubtooda argagax, waxay kharibayaan guryaashooda gacmahooda iyo gacmaha mu'miniinta. Ku cibroqaata kuwa caqliga u saaxiibka ah.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Haddii la la'yahay Ilaahay inuu qoray dushooda qaxitaan, wuxuu ku cadaabi lahay adduunkan, aakharan waxaa u sugnaan lahaa naar cadaabkeeda.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Kaa sababtiisa ayagu waxay la dhinactameen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ciddii la dhinactanto Ilaahay, Ilaahay waa mid ay daran tahay ciqaabtiisa.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Waxaad goysaan mu'miniinay oo geedtimireed ah ama aad ka tagtaan asigoo ku taagan jiriddiisa, Ilaahay idinkiisa ayuu ka ahaaday iyo inuu hoojiyo kuwa taacada Alla ka baxay.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Wixii maal ah oo Ilaahay ugu soo celiyo rasuulkiisa gaalada xaggooda, aydan ku eerinin dushiisa fardo iyo geelo la fuulo, hase ahaatee Ilaahay wuu ku sallidaa rusushiisa cidduu doono.
والله على كل شيء قدير.
Ilaahay waa mid awoodo shay walba dushiisa.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wixii maal ah oo Ilaahay ugu soo celiyo rasuulkiisa degmooyinka dadkooda, waxaa iska leh Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kuwa u saaxiibka ah qaraabtinimada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo kan musaafirka ah.
كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Si uusan u ahaanin maalka mid dhex wareega taajiriintiina dhexdooda.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wixii idinla yimaada rasuulka qaata, wixii idinka reebana ka fogaada. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa mid ay daran tahay ciqaabtiisa.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم.
الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Waxaa u sugnaaday xoolahaas kuwa fuqarada oo soo hijrooday, kuwaasoo laga soo saaray guriyaashooda iyo xoolahooda, ayagoo raadinaya fadli oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo raalli ahaanshihiisa. Way u hiilinayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Kuwaas waa kuwa ka run sheegay iimaankooda.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Kuwa degay Madiina oo haddana saafi yeelay iimaankooda muhaajiriinta ka hor, waxay jecel yihiin qofkii u soo hijrooda ayaga xaggooda, mana ka helayaan laabahooda wax baahi ah wixii la siiyey.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Waxay u doorayaan walaalyaashooda nafafyaashooda dushii, xitaa hadday ku sugan tahay ayagu baahi daran.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ciddii laga ilaaliyo nafsadiisa bakhiilnimadeeda, kuwaas waa kuwa liibaanay.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Iyo wuxuu u sugnaaday maalkaas kuwa yimaaday muhaajiriinta iyo ansaar gadaashooda, waxayna leeyihiin: Rabbigeena noo dhaaf dembigeena aniga iyo walaaladeena kuwaasoo nooga hormaray iimaanka.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ha yeelin quluubteena dhexdeeda xiqdi oo loo hayo kuwa xaqa rumeeyey. Rabbiyow, adiga waxaad tahay mid turid badan oo haddana naxariis badan.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Miyaadan ogeyn, Nabi Maxamedow, kuwa munaafiqoobay ayagoo ku dhahayo walaaladooda gaalada oo ahlulkitaabka ah: haddii la idinka saaro guryaashiina, waannu baxaynaa oo waannu baxaynaa la jirinkiina, mana atiicayno arrinkiina dhexdiisa qofna weligeena. Haddii la idinla dagaalamana waan idin hiilinaynaa. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay been sheegayaan.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Haddii laga saaro guriyaashooda, ma baxayaan la jirinkooda. Haddii lala dagaalamana uma hiilinayaan. Hadday u hiiliyaan xitaa waxay jeedinayaan dabooyinka, intaas kadibna looma gargaarayo.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Idinka ayaa darnaansho badan baqdiinta ay idinka baqayaan laabahooda Ilaahay baqdiintiisa, kaas sababtiisana ayagu waa dad aan waxba fahmaynin.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Idinlama dagaalami karaan dhammaantooda ilaa inay ku dagaalamaan mooye degmooyin oo la ilaaliyey ama derbiyaal gadaashooda.
بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Baaskooda dhexdooda ahaaday ayaa darnaasho badan. Waxaad malaysaa inay midaysan yihiin, quluubtooda waa mid kala tagsan. Kaas sababtiisana ayagu waa qoom aan waxba garanaynin.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Kuwan tusaalahooda kuwa ayaga ka horreeya oo kale weeye. Goor dhow way dhadhamiyeen arrinkooda cirib xumadiisa, waxaana u sugnaaday cadaab xanuujiyo.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Kuwan tusaalahooda waa shayddaanka tusaalihiisa oo kale weeye, waqti uu ku yidhi insaanka gaalow, markuu gaaloobay wuxuu yidhi aniga beri ayaan ka ahay, anigu waxaan ka baqayaa uunka rabbigiisa.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Waxay ahaatay ciqaabtooda ayaga iyo shayddaanka inay dhex ahaadeen naar dhexdeeda, wayna ku waarayaan. Kaasna waa daalimiinta abaalmarkooda.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Kuwa xaqa rumeeyey, Ilaahay ka cabsada, nafi ha fiiriso waxay horumarsatay berri. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa mid gun og waxaad samaynaysaan.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ha noqonina mu'miniinay kuwii Ilaahay hilmaamay oo kale oo markaas uu hilmaansiiyey nafafyaashooda, kuwaas oo kuwa ka baxay daacada Alle.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Kuwa siman ma aha naarta dadkeeda iyo jannada dadkeeda. Jannada dadkeeda waa kuwa guulaystay.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Haddaan ku soo dejin lahayna Qur'aankan buur dushiisa, waad arki laheed asagoo khushuucsan oo dildilaacmaayo cabsida Alle xaggeeda. Taasi waa tusaale aan u yeelayno dadka say u fikiraan.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Asiga waa Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, waa midka og waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha jooga. Asiga waa mid naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Asiga waa Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, waa boqor oo haddana daahirnimada badan, ceeb dhanna ka fiyo oo u rumeeya addoommadiisa oo haddana ilaaliya. Waa midka awoodda badan oo haddana qasbid badan oo isla weyn. Ilaahay wuu ka nasahan yahay waxay la wadaajinayaan.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Asiga waa Allah, waa midka wax qadaro oo haddana abuuro oo haddana sawiro. Waxaa u sugnaaday magacyaasha kuwa ugu wanaagsan. Waxaa u tasbiixsada waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka. Waa midka awood badan oo haddana xikmad badan.